Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland xafiiskeeda gobolka Saaxil ayaa maanta ka warramay xoolaha kala duwan ee lagu qalo kawaanka xoolaha ee magaalada Berbera. Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje, ayaa waxa uu sheegay in wakhtigan ay sayladda xoolaha ee magaalada Berbera ay soo gaadhaan xoolaha ugu wanaagsan, sidoo kalena kawaanka xoolaha ee magaalada Berbera ay tayeysay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysigu, iyadoo sidoo kalena gacan ka helaysa dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waxaana Axmed Xaaji Cabdilaahi oo arrimahaasi ka hadlaya uu sheegay.
Waxaa markhaati idinka inaanay halkan ka muuqan geela aad arkaysaan waa geela Berbera lagu qalo. Dadkuna waxay yidhaahdaan geelasha la qalo iyo xoolaha lagu qalo ee Berbera waa xoolaha maxjarada ka soo hadhay ee baaritaan caafimaadinta lagu reebo buka buka. Waxaan taa idinka caddaynayaa geela iminka xooluhu waabay naga xidhan, laakiin marka Sacuudiga la furo geela taga waa geel yaroo qaalimo yaroo 3 jir iyo 4 jira. Geela halkan aad ku arkaysaana waa kaa 7 sano iyo 8 sano u gaadhaya. Miisaankiisa waa idinka arkaya, quwaddiisa waa idinka arkaya. Anigu waxaa baan qabaa geela inaan Hargeysa iyo Burco midna lagu cunin baan malaya.
Qaar ka mid a ganacsatada kala duwan ee xoolaha nool keena sayladda magaalada Berbera iyo kuwa iyagu ku qala kawaanka xoolaha nool ee magaalada Berbera ayaa iyaguna ka hadlay xaaladda caafimaad ee xoolahaasi, oo ay sheegeen in wakhtigan ay meel wanaagsan ay marayso, sidoo kalena sayladda la keeno xoolaha ugu wanaagsan.
Geela waxaanu ka soo iibsanaa Hargeysa. Hargeysana waxaa looga keenaa Etoobiya iyo inta ka shaysa ayaa looga keenaa. Markaana waxaanu kala soo wareegnaa Hargeysa. Waa geelaa waaweyn aragtaan ee qiimaha badan. Haddaan qiimihiisa kuu sheego, awrtan waxaana laga siiyaa 13 milyan, 11 milyan, 12 milyan inta udhexaysa. Gaari baanu kusoo qaadnaa, halkanaanu keennaa, halkan waanu ku xanaaninaa. Barkadii biyaha waa tan uu ka cabaayey, halkaana caleentaa u taallaa calafka. Marka maalintiina xeebtuu qabtaa oo soo daaqa, habeenkii iyo subaxiina waxaa loo dhigaa balki iyo geedaa, biyahana halkan uu ka cabaa.
Geeluna wuxuu ka yimaadaa Etoobiya halka ugu shishaysa. Waa geelii dildilaha iyo dacashaanala, waa geel aan Somaliland u dhalan. Sida runtii shirkaddu geela qashaa waa geela nadiifta aad arkayso. Aniguna shirkadda ayaan ka tirsanahay. Sida runtii iminka shirkaddu aad bay u dadaalaysaa.
Waxaan ka mid ahay dadka xoolaha ka baayac mushtareeya ee ka keena marba meeshii ay xoolaha wanaagsani joogaan ee gobollada kale, marba gobolka ay markaa xooluhu abaartu ka dhacdo mooye ka kale aan xoolaha u doonno. Iminka waxaanu ka keennaa badanaa Gabiley buu ka yimaadaa adhigaanu halkan keennaa ee magaalada lagu qalaa.
Xoolaha in la xanaaneeyo waa wax qaali ah, dadka cunaya iyo dadka ganacsanaya labadaba. Taa xagga dawladda waxaanu ka codsan lahayn in ay nagu caawiyaan hadh ay galaan geelu uu galo oo hadhsado. Berkadaha biyuhu waxay ku yaalliin xeryaha oo maalin markuu joogo ama laba joogba waa la waraabiya.
Taasoo ay sheegeen inay si weyn uga wada shaqeeyaan nadaafadda iyo ilaalinta xoolaha lagu qalaayo kawaanka dowladda hoose magaalada Berbera iyo sidoo kale Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysigu. Waxaana qaar ka mid ah mas-uuliyiintii aanu kula kulannay saako hiirtii mar aanu booqannay kawaanka xoolaha lagu gowracay magaalada Berbera hadalladoodii ka mid ahaa.
Hawshaydu waxa weeye, waxay ku taxalluqdaa oo ugu weyn, marka hore neefka intaan la qalin waxaanu samaynaa wax la yidhaahdo antemortem inspection. Markaa waxaanu eegnaa neefkan ma yahay mid ku habboon qalliin. Taas markuu shuruudahaas buuxiyo neefku, haddana waxaanu samaynaa habeenkii xilliga la qalayo waan nimaadnaa, kadibna waxaanu samaynaa markaana wax la yidhaha postmortem examination ama baadhitaanka qalliinka kadib. Aanu ku aragno inuu neefkanu yahay neef u qalmay in la fasaxo, saasaanu ka fasaxnaa, haddii kalena waanu joojinaa.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland, gaar ahaana xafiiskeeda gobolka Saaxil, ayaa muddooyinka u dambeeyey ka shaqaynayay sidii uu dabagal ugu samayn lahaa xoolaha kala duwan ee lagu qalo kawaanka xoolaha ee magaalada Berbera iyo sidoo kale xoolaha seelada la keenayo, oo ay indheindheyn iyo dabagal ay ku sameeyaan si ay u ilaaliyaan caafimaadka guud ee gobolka Saaxil, gaar ahaana shacabka iyagu iibsanaya xoolaha lagu qalo kawaanka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.